KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 64aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 302 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii, madaxweynihii dowladda kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ururada dowladda kasoo horjeeday xilligaasi ee Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaasina wadahadal la galaan dowladda. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, shacabka Kenya ayaa u dareeray codbixinta doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi, taasoo markii dambe uu ku soo baxay madaxweynaha haatan xukuma ee Uhuru Kenyatta. Maanta oo kale sanadkii 1789-kii, xubnaha Koongareeska Maraykanka ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada New York, waxaana ay ku dhawaaqeen inuu dhaqan galay dastuurka dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1813-kii, ciidamo Ruusha oo kasoo horjeeday kuwii Napoleon Bonaparte ayaa qabsaday magaalada Baarliin ee caasimada dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii, xanuun dila qiyaastii 50 ilaa iyo 100 milyan oo ruux ayaa ka dilaacay dalka Spain. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii, diyaaradihii dagaalka Maraykanka ayaa duqeyntii ugu horreysay ka geystay caasimada Jarmalka ee Baarliin. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1963-kii, maxkamad ku taalla dalka Faransiiska ayaa xukun dila ku riday lix ruux oo sanadkaasi isku dayay inay dilaan madaxweynihii xilligaasi ee Faransiiska, Charles de Gaulle. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa soo saartay warqad amraysa in lasoo xidho madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, kadib markii lagu eedeeyey inuu dembiyo dagaal ka geystay gobolka Daafuur oo Suudaan ku yaala. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.